Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Wargalo ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan, waxa ay ciidamadu ku qaadeen guri ku yaala deegaankaasi oo lagu tuumay xubno ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay la kulmeen iska horimaad kooban, islamarkaana lagu dhaawacay hal askari, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaankaasi ah. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay nin hubaysan oo ku sugnaa guriga la weeraray oo ku yaala deegaanka Wargalo oo qiyaastii 70 kiiloomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninka la qabtay ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu ahaa bartilmaameedka howlgalka, kaas oo isku dayay inuu baxsado balse gacanta lagu dhigay. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan gobolada Galguduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waa Saamiye Xasan Ereg, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.